Dayaxo horta saaxiibkiiyo mulugna ima hayso. La hadal wiilka maatalan la hadalaa ku dhahay.
Dumaash. Waa fiicanaha, ii waran.
Kaamirada furo, Ridwa. Dayax wax ka qalbi wanaagsan. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaar maana dayaxo wax la qariiba aqaano. Ayeeyadeeda ani dhashay ma maqlaysaa?
Mhm.
Ayeeyadeeda ani dhashay markaa banaanka aado awal waxay dhihi jirtay, waraa joog meelaha aadays. Habeenaa la hadlay, waxaa dhahay dayaxa mas-uul iga oo dayax dartiisa meelaha magaala ku aadaa. Koolkeed habeenkaas ay ugu dambeysay.
Ah, xitaa eedada xitaa waa isbaranay, xitaa waa
Maxaa Alla ya.
Ina eeda xitaa isbarano dadka u sheeg. Familka soo dhexgalay.
Wallaahi bay ku heshiiyay. Hadda waxaa la idhaha maalin hore qaladaa gashay, timajaraa meel qaladaa kasoo jaratay, meesha ugu habbooneed maalinta u dambeysa aa kasoo jaratay adaa la baastariyo.
Ah, haddaad sii joogaysa hadda wax kale ku daroonaa no. Qaybta hadda waa la bilaabay.
Masaa diyaar waxaa u ahay, laakiin naaga Itoobiya dumaashaa saara laakiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hay, dumaash see tahay? Maxaa ku dhacay telefoonka qadka ka xunaa?
Hidoo maqlo sidiya maxaa ka qaldan cabtooy baa tahay. No gabdhaha horta nin saxaab leenarka in loo naxariistay rabaa, laakiin ayagana saaxiibo kibir saaxiibo dayaxo.
May xumaan ka aha hadalkooda sida uu adag.
Hadalkooda saas, laakiin qalbigooda xabxab waa saaxiibo iga dhaaf. Laakiin hadda waxaa isdhowayaa seediyaa joogay calaasha iska waabi gabadha, laakiin mala waabi karo ayadaa nin eh. Caawa iga jaray, caawa iga jaray.
Dharka carruurta may gadaa?
Yaa.
Dharka carruurta may gadaa?
Dharka caruurkay gadaa, baabuurkay gadaa. Ani heer waxay imanaysaa ay idhaahdo ii sheeg dharaa ku gelgelina ii imow badar maa noqon waa fahmi waayo.
Maxay ku dhahday?
Dharka caruurta kugu tijaabinay dhahday maadaama qaliirta. Horta fiiri, istaalka aa leeyahay hadda dayaxu ku tuso dad badnaaga badanaa way oonayaan oo malaynayo. Lugaha fiiri.
Ma maasha Allah, maasha Allah, waa diyaarsan tahay. Teeda kale wadadan aad joogto intee waa? Ilaahay baar waay. Wadada aad dhex taagan tahay waxaa waay.
Kaala ku tusa xaafadda haddaad sheegtid dayaxow libaaxa iga dhinto, laakiin one minute inaad ku sheegto waay.
Ay diyaar ah, libaaxa muxuu sharifan yahay?
Waa sarifan yahay haddaa sheegtida ku dhahay waa iga dhinta kan. Aamin.
Koley degmada ama waa Hodan waayo xaaf qaabka u dhisan tahay.
Ah, ani degmooyin ma degin ba ani.
Okay.
Ah, dayaxa kugu qabta baashaas. Ay intee ku tijaabinay?
Hadee ku aadi, ku aadi.
Ani jakboontigaana deganahay, laakiin hay baabuurka sitee waa taqaanaa.
Ku aadi.
Waa way dhawaad ciyaarta.
Alla maara ku aadi.
Xaafadda waa taqaanaa.
Xaafadda waa beri waaye. Maxaa kaa qaldanaaday? Soo dir libaax.
Way ku dhamaato dayax, way dhamaatay, way dhamaatay ciyaarta, way dhamaatay.
No, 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 xaafadda waa beri waaye airport.
Dayax ciyaarta way dhamaatay.
Soo dir.
Dayax.
Eh,
See tahay?
Libaax soo dir.
Meesha maxaa waaye? Meesha maxaa waaye dayaxo? Meesha maxaa waaye?
Ma aqaan. Waa balaami.
Yaa.
Laakiin adi laami.
Bunisbood ma taqaanid miya?
Warmuud naga gal.
Laa muudkaaga ma aanay wiilka la hadal.
Gabadhan hadhii naarta.
Dayax, see tahay?
Waa fiicanahay, iska waran quruxaysa tahay.
Xaaladaada?
Walaa ba alxamdulilah, warkiisii maxaa haysaa?
Wallaahi ka waran Hodan, see tahay?
Walaa alxamdulilah, waa ka hor ka waran adii faamilka dhan.
Maasha Allah, dhammaan waa ku wacane.
Maxay leedahay aqay, goormee noo imaanaysaa?
Waa idiin imanayaa.
Haweeney.
Insha Allah.
Ii maqlaysaa dayaxow? Waa imaane, waxay dhan free waa, anin waa raaca. Tigidkeed wax walbo nolosheeda dhan free waa ku dhah.
Don't worry, don't worry, ha u walwalin adiga qofka haddii la yidhaha waa she's good.
Marba hadduu dayax dhahay imo, waxaa waaye gadaasheeda libaxyaa joogo, i aamin.
Waa la casuumay. Ah, haddii la casuumo iyadoo maba u baahna in mataqaanaa ay wax ka fikirto waxaas.
Aa, laakiin maalinta ay bilaawdo kheylo kheylo iyo inay saliid igu shubto, xabsiga ku baashaalay. Hadda uu sii sheeg Dayax.
Ah, gabadha martida xabsi lama gelinayo.
Maasha, intaasna qiiraa loo saar Dayax ninkeeda hor cararaya.
Hamdu beelalaal. Weliba waa dooranaa musiga oo kalhoon ah oo hala ii soo saaro.
Horta Dayax, mideeda kale 400 maxay ugu soo ambaliyey weys?
400,000 gaartay miya? Acood acood oo shanaaba kuula.
Yaa.
Horta WhatsAppkan wareer mugtaa, WhatsAppka 100 mar lagaa soo wacaado live ku jiro. By the way, nin weyne bananta Cabdimajiid Cusmaan saaxiibkay.
Ma la sameyn karaa horta 1 million adhee 400 one hal maanta ka hor?
One month, wallahi caanka bisa samayn kara, qof kale ma samayn karto. Maasha Allah, caanka wallahi you are very lucky because of you have beautiful.
Wow. Dumaasho qurxoonta, maasha Allah. Dumaasho ka waran, saaxiibo?
Waana kaa yarta, she's so beautiful, maasha Allah, she's so beautiful.
Maasha Allah, laakiin hadday keento Dayaxo, waxaa waaye culammada le u imaanaano.
Kuma qayaanayso gabadhan, qayaano mataqaana qaban karana dhashan faan.
Maasha Allah, maama Qadan iyo gabadheeda, wallahi maasha Allah. In Hargeysa haddaa imaado, haddii xataa ay xiraan waa u qabaa, sababta quruxleeya joogto liinta baa diili taabsiinaya xabsiga. Aniga waxaa diyaar u ah, Dayaxo, dadka xabsiga ku jiro inaa buufka siiyo.
Ah, iska adig 40 maalin u dulqaado, dhib male, kadibna gabadhaas.
Maasha Allah, diyaar waaye. Bintu qalbi alla maxay qurxoonta, alla maama Qadan maxay dunida keentay, gabar qurxoon. Saliid igu shubi leedaa umaleynaa.
Wara kuguma maxaa iska ogtahay? Maxaa iska ogtahay? Maxaa saliidan ka cabsanaysa?
Okay, Ridwaan.
Marka camal adaa khayaanoole ee no adaa fidnoole.
Waa kaaga sheekeeya marka, Dayaxo.
Wada helay.
Fiicanta baay, maasha Allah, derisanaana ka hor.
Dayax, naagii wada helay, tuur naago badan baa ku helay. Haye, iwada sheekada de.
Okay, gabadha anaa ku maxaa dhahday? Qalbi maxaa qaldan?
Ban baa Qaraxday wallahi, waa run.
Maxaa dhahday?
Wallahi weliba dumaashi waa run, marka uu soo libistay ninkan aa arkayso.
Maxaa dhahday?
Wuxuu gabdhihii oo dhan baa waxay yidheen caankan crush kuna. Of course that waxaa sheegaysa waa lagu maqlaaya. Naaga badanaa dadka
Okay, gabdhihii karaash ugu ee sax waaye, laakiin dhibka keliya aan qabo waxaa waaye lagu yaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, gabdhaha hadda i jeclaan doono oo soo socdo, caanka markuu fool xumaa uu filterka saari jiray, walaaltinima wiilka walaalkii naagta aan shukaansado anoo Axmed Uganda joogo, walaalkii noocaas maanta saa lii fiiri jiray. Dayaxow, markaa moorla dharkeed aan qaatanay, gabdhihii meelaha kala geeya la aawo. Waxaaba hadda mara inaan foolxumo iska dhiga, jambal ku wareego, kabahaasaa wallaahi ku wareegaa iyo bilaahi tallah, sideeba gabar isoo fiirinba waaba iso ayadoo saas taa liisii jecel yahay anoo suud xirta kabar haddana.
May, laakiin adi waxaa dhahda ma horid aniga mustaqbal ay ii tahay, laakiin kuwaan waa iskala socdaa, iskaga maaragtaa.
Horta nin gabar Soomaali, gabar Soomaaliyeed waa sharaf ay leeyihiin dhammaantood, ma fahanti?
Absolutely.
Laakiin kabahaas fiiri, wiilkii kabahaas watay ee gabar ka badbaadi weysa kabar, anigoo suud xirta oo budbuud madow xirtana kabar, wallahi istagay ka dhacaan gabdhahan. Wallahi taasaa waa horta caanka hadduu foolxumadiisa ay ku dhibtay, anaa is soo fool diyaar waxaa u ah inaa xataa olay kusoo qubaysto nabadgelyo bes meel aan ka maraa. Wallahi saxiibo iftiinkeega ka heleen amaleya, anina face wash ay qurxisay, wax ma oga dadkaan.
Maasha Allah, maasha Allah, public sana kaleedaha, private laakiin waa isugnahay.
Dayaxo, wallahi horta maasha Allah, nin keliya Xamar nagu haya adigu hadda ku sheegaa, hadda markaa naga tagta aaninan boorina noqdo weligay allahi xaafad sacdaa ma joogin.
Aniga baan ku sheegayay, sharaf baa u arkaya in maaragta adiga iyo walaalkay Marcos aan wada casheyno oon waqti wada qaadano oon wada qadayno oon wada socono, ma fahanti? Marka taas waxaa waaye waa sharaf bay ii ahayd, walaalahay iga yaryar baan mininkan inuu mininkeena yahay dee maaragta idinkoo og haddana mataqaana aniga keliya baartiga yar aan kaga jiray iyo inta yar aa awooday iga ahayd mataqaanaa walaalaha waqti la qaado, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Hadda marka waxa moogtahay wax markii la iska sameynaya, wax qanacsanaanta lagu sameynayo mar walba ay kala qurux badan yihiin, fahanti? Marka idinka qanacsanaana idinkula socdo.
Wallahi horta weligay ma arkin sida noogu kalsooneed, noogu farxaysay. Taasna waxaa keenaysa waxaa waaye waa nimada iyo wanaagga naga aragtay.
Naago badan baa heshay ma?
Ada horta qalbiga maxaa kaa qaldan? Horta maku canaanan karaa dadka, laakiin maku canaanan karaa caawa igu daray dhaaf.
Naago badan baad heshay, sax? Bulsho wanaagsan, okay.
Ya?
Hawlaha ila hadlin.
Bahdil intaas ugu filan wallah. Shacab in dhex bahdilo anoo xildhibaan eh. Anoo xildhibaan haddaa saan u dhex bahdilays.
Waa la fiiriyaa, waa laga fiiriyaa.
Soomaali. Anoo Somaliland imaan qoor sagaara igu dilay wallah.
Naagaan helay.
Naf jeceela kaa badda. Ridwa, ninkani wuxuu wax badan oo maaragta.
Dayaxoo hadda fiiri, dayaxoo hadda maqlaysaa. Hadda inaa Hargeysa aadaa rabaa keligii, laakiin waxaa isdhigaa saaxiibka dayax sii wata.
Ay, diyaar waa.
Diyaar waxaa liinta kumaasha Allah.
Diyaar waa guriga Ridwa tagaa.
Ay, okay. Furaha, okay, furaha guriga Somaliland deex maqlaysaa? Furaha Somaliland waa tanaa. Qoftaana xirta, qoftaanana furta. Maama Qadal.
Bes waay, marka hadal ma leh.
Haddii aniga dhalinyaro Soomaaliyeed aan ahnay, dabcan haddii aad liinna siinaysiin xataa noo jarjara xabsiga. Adina fanaanaaba taba dayaxoo maxaa heesaa xabsiga heesaa ka qaade, adina leefaa dadku wareerinaa.
Caawa aroska soo daay. Ay soo daay, diyaar waay. By the way, my waa iska anaka waxaa waaye oo mugta qofku markuu horta cod dheer uu ku hadlo meel dheer uu leeyahay si quickly ah oo degdeg uu sameeyo walba ku badbaadin karaa.
Saaxiib seeti gacanta dayaxoo hadda dumaashi ani inaa boxor baxo maa jeceshahay mise inaa iswada raacno sida laa jeeda ka hadal?
May, waa israacina, waa israacina, diyaar waa.
Wallahi ka cabsan saaxiib macaan, ani Muuse Biixi iyo eedaday, Muuse Biixi iyo eedaday.
Muuse Biixiga ay sheegayso maxaa aaday Cabdiraxmaan Cira meesha madaxweyne ka
Ah, Cabdiraxmaan Cira iyo eedaday walaalo waaye. Marka waa mobile WhatsAppka lagala hadlay, waxuu dhaha marka mixidaya, laakiin liina u jajaraa.
Maxay naga dhexeeya?
Laakiin diyaar waxa uu ahaa anuu calanka Somaliland ku qubaystay inaa imaado calanka Somaliland, laakiin waxa keliya inta kiiloobeen asxaabi hal mar duuba, qofka keliya inta kiiloobeen qalbiga igu yaalo waxaa waaye dhamacda iyo shafka birta. Raggaas raggaa isla soo jabnay, saaxiibadii eh, wanaag, ixtiraam, afgaabni, wax walba calaasaan oo Somaliland inay xunta inay fiicanta ay tusto waa, laakiin Somaliland waxaa arkay inay 100% inay dad wanaagsan joogaan. Dadkaasaana ka arkay sida ii sharfeen. Intaasna qiiraha lii saaro.
Shafka maxaa ka wadaa? Shafka soo ka aqaana ma ahan
Shafka haa, kan afka weyn oo dhahaya.
Maxaa waaye? Hana sasabana lagu leeyahay macnaha sasabashada adiga macnaha.
Mataqaanaa xoosbeera mataqaanaa soo dhaha marmaameysa inaa lillah wallahi kaasa qosolkii oo kugu kala goynaayo kan kugu kacsiinaa.
Ani waxaa u daawadaa si mataqaanaa oo unlimited ah, ma fahamtay?
Laakiin yo badanaa fiidiyaashii aniga fiidiyaasha TikTokgayga oo kala oo qarx mataqaanaa waxaa kamid ah kuwa qosolka la saaro bis. 2 mina daawanaysa kuwa qosolka calaas anoo hadlaayo, mafahanti? Hadda challenge aa rabaa, challenge aa rabaa aa soo dhigi rabo waxaa waaye anoo baabuurka booda inaan soo galo aaladda. Canabeelaha baabuurka qaad qaado oo ordayo aa ka booda astur
Inaa caan noqoto horta maxaa kuu suurageliyay?
Okay, su-aal wanaagsan ay weydiisay. Horta dayaxow, qofka labadiisa dheer.
Because aniga maanta Adoo caadiya ku ogaa aan isnaqaanay, adoo hal mar waxaan ku arkay social media orod ku dhex maraayo, ma fahamtay? Marka waa fahmi waay meesha ee baasha kaa soo gashay.
Niyo horta wuxuu Ilaahay wato qof celin kara ma leh. Haddii adduunka bini'aadamka oo dhan kugu soo tashtaan oo inay kugu soo tashtaan inay calaashaan waxba nothing calaashaan lagaa soo qaadin oo Ilaahay calaashaan oo kugu weyn yahay oo aaminsanta Ilaahay asina oo ku hogaaminayo noloshaada, waxba haddii xataa kusoo talagalaan inay ku dilaan xataa wax kama qaadi karaan, ma fahamta? Wax walbo qadar Ilaahay waa. Horta caanimadeeda been kuma sheega. Horta aaladan dadka miya ogo, laakiin 2021-dii soo galay markaas.
Tiim Jaamac tuug weyn baa soo galay, wiilka oo 5000 ka qaatay. Tiim Jaamac, si wiilka 5000 dib ugu celi. Tiim Jaamac tuug baa tahay, waa ku salaamay. Alla waa isa saba Tiim Jaamac mooye, adduunyada Ilaahay giftar kale maba jiro. Horta TikTok giftar kale ma ku jiro.
Dayaxo, aaladda horta waxaa soo galay 2021-da soo galay, laakiin markaas iska ciyaalka xaafadda aan jira isku baashaali jiray, laakiin official markaa soo noqday 2020, waxay ahayd 23-da dhammaadkeeda caan side soo noqday.
Sax.
Maanta.
Si fiican.
Wallahi horta aaladan hadda ilaah been kuma sheegay. Ani horta waxaa ahay dadka laba nuuc waaye. Dadna ayagoo loo jeeday qadeeyaan, micnaheeda dhowda fahmay, dad ayagoo loo jeeday qadeeyaan.
Waa gartay.
Dadna ayagoo loo jeedinay qadeeyaan oo saaid u qadeeyaan.
Waa gartay, haye.
Intaa hadda Xamar aad joogay tu, wallaahi waxay igila dhigantaa 6 sanoona Xamar joogay.
Maasha Allah.
Wax garadaa fahmi karo.
Perfect, waa fahmi karaa aniga, already waa fahmi.
Guryaha eelaboorka anoon isfaaninaynin, Dayaxoo, meeqaa lagu degan yahay?
Waa bismillah, thousands waay dee. Inaga oo anaga Banaadir aa deganaha horta, Banaadir waa, laakiin xaafadaha ugu qaalisan hadda waa airportka. Xaafadda Xamarka qaalisan malaha, xaafadda labaad waa Hodan.
4,000.
Marka airportka haddaad degan tahay Waa naga sii dabaqada naga sareysaa ku jirtaa.
10,000 lagu degan yahay. Yaa dimasho.
No. You're right, you're right.
Marka Waxaa waaye ani marka waxaa ahay dadka hoosooseyga calaashaan iskaga baashaala iska mafahant.
Been kusoo xergeli.
Aniga weligay nolosheeda baraafid ii ahayd in hungurigeyga iyo iimaanka xoogaa calaashaan haddii badar xataa cunaa dadka agtooda ka xishooda, laakiin gurigeyga markaa joogo calaa dhuuxa dhamaysanaa.
Okay, listen, I have very I have very important question. Waxaan ku weydiinaa, markii ugu horreysay ee aad soo baxaysay oo ay dadka ku baranayeen, maxay tahay reasonka aad dadka famouska ah iyo dadka influencerka ah ee dadku ixtiraamaan sababta ah adiga yacni aa u bahdili jirta oo leefafkaaga uga tuuri jirtay? Ma ciyaalnimaa ku geen jirtay mase hadda ka hore ee kusoo dhibaateeyeen?
Okay, horta su-aashaas su-aal aad u wanaagsan waa i weydiisay, waana kaaga jawaabaa. Horta xilligaas waxaa socon jirtay, hadda aaladda siday ahayd awal ma ahayn. Awal aaladdu waxay ahayd wada qabyaalad. Calaashaan qof walba qol walba la tago qabyaalad, saas anaa saas anaa saas. Marka niyaddeeda waxay siisay, waxaa is dhahay suuq waxaa kusoo geli kartaa oo dadkan qabyaalada ugu jeedi kartaa, waxaa waaye inaad buusto qof walba af qabyaalad ku hadlayo. Ugu dambeyn laakiin suuqana ku baashaay.
Okay, I have another question. Maxay ahayd sababtii kugu kaliftay, maadaama markii ugu horeysa ah qabiilkaaga qarin jirta oo dadka oo dhan ay ku wareersanaayeen, inaad gadaal qabiilkaaga ka sheegto? Ma lacag baa rabtay inaad ku hesho, mase waxaad istiri, ma aragtaa, intaan kadib dadku yasa isdhihin ninkan yani waa si kaloo isku qarinoyaa, sidaa fahmi karta?
Su-aashaas hadda kaaga jawaab, waxaa waaye dowladda Soomaaliya waxay ii malay rabtaa Arsenal. Alxamdulilah, gadaal markaas ka sheegan farayga qaadeen.
Ah, macnaha dowladda Soomaaliya haddii inaa habar gidirtaa markaa sheegtay waa ku dhaaftay. I like that. I like that. Sid waa saxan tahay, waa saxan tahay wadadii.
Maasha Allah. Marka waxaa waaye horumarkani qof bilaadanaa tahay, horumar waa gaari kartaa. Hadda su-aalaha kale ay weydiinaysa haddii Ridwo xataa ku saabsan yihiin weydii diyaaraya. Maanta waa furfuranaya, baastaa soo cunay.
Okay, well done, well done. Waxaan ku weydiinayaa, Ridwo waxaa idinka dhexeeya ma wax reality ah ba oo sheeke iska TikTok ciyaaladan oo kale say ku dhaqmaan oo kale oo aan ognahay, mase wax gabar mustaqbal ah ka leedahay oo sida Ilaahay kula ogyahay si daacadnimo ee kaa tahay oo xaqiiq ah miya, mise oo ku kala kacsanaysaa?
Horta wax kale ka ma jira, ma fahantii?
Haye.
Amba suuq waa iska xirooy, adina suuq iska xiraysaa.
Haye. Hadda marka
Su-aashaasna waxaa jeclaa lahaa inaad dib noogu dhigto oo maalin kale mawduuc kale noo furtid. Khayr Allah ku siiya.
Inta hadaa u dhigo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in ma aragtaa ay luuqyo badan oo kale kugu furan yihiin oo ma aragtaa aad isleedahay hal shimbir boqol dhagax ku dil. Haddee daacad kaa tahay oo aysan kala kacsi iyo views aysan ka ahayn gabadhan, hadda waxaa tidhahdaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ridwo qofaa ahayn. Alxaqiiqa ka hadal bas, waa ka gudubnaa.
Maya, ha ka gudbi, laakiin waxaa ku dhahay su-aashaas qiimo weyn iyo mug weyn ay u fadhisaa, laakiin waxaa jeclaa lahay inaa maalin kale loo dhigto, beri xataa isqabano.
Okay, laakiin waxaa isleeyahay waa right timekii ugu saxnaa hadda.
Maya, wax walbo calaashaan fudud.
9,000 eena daawanayso.
Dheedheeda waa kartaa, laakiin wax walbo sax ya.
Hadda daalacal waxaa isla haddaad tidhahdid Ilaahay baa iloogi rasuulka, aniga gabadhaa Ridwo ahayn mana shukaansada reality, mustaqbalna kama lihi, haddaa inta ku tiraahda yacni anaga
Ayadaabay dhashabay, ayadaabay dhali, ayadaabay dhashaani boqoradeeda.
Ayada kuma dhali kartee, laakiin saas.
No, ayadaa dhashay means waxaa waa calaashaan ayadaaba Ilaah ka wadaa, no.
Okay, hadda waxaa tiraa
Af Soomaaliga Xamar ma taqaaniyaa?
Maya, fiiri, hadda waxaa dhahdaa mataqaanaa hal mid bis noo dheh.
Haye.
Si anagana gabadha 100% aan ugu wareerino mataqaanaa.
Abo, waxaa ku dhahday hadda ku jawaab si wanaagsan aan kugu jawaabaa, gabar sharaf leh.
Let me talk. I know inay sharaf leedahay gabadha yar ee quruxda badan ee akhlaaqda badan ee wanaagsan ee mataqaanaa ee ehelka fiican dhaleen waa dhegeyso.
Fiiri, aan dad baasabooro wataa iska xira moogta horta dad baasabooro wata abo.
Baasaboor macno badan ma keenaya baasaboor. Dhegeyso, adi hadda hal mid samee, hal mid samee.
Dayax, su-aal ma weydiin karaa walaalkii?
Intaas su-aasha weydiin, su-aashaan horta iiga jawaab.
Haye, ridwa qalbi ah hadlin, anaa kuu joogo, anaa kuu nool.
Okay, haye.
Deji xaaladana, deji.
Okay, fiiri, caanka waxaa
Joogo boqorkii Muqdisho, boqorkii TikTok, faatixada noo akhri, bismillahi raxmaan raxiim.
Hadda mid dheh.
Haye.
Baasaboor. Baasaboor naagaan helay. Aa.
Sug, sug, dumaashi, ninkaan anaa meel sax kusoo ogaanaya. Sug, sug, sug. Fiiri, annaga gabadhan si aan si sax u dumaashideen.
Ridwo, caafimaadka ilaa fiiri caafimaadka dayax bay maqlaysaa horta.
Caanka si kastoo isku boojayso, su-aashaan waan ku weydiinaya.
Maya, so fiiri fiiri saa u sidanaa fiiri.
I know real life abu ku arka, waa diyaarsan tahay, maba u baarin.
Okay, marka su-aalaan ku weydiinaa dayax, su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaa waxaa waa moobeelkaaga u kulaadaba, bismillahi raxmaan raxiim.
Maasha Allah, inuu qadka ka baxo rabaa, inuu qadka ka baxo rabaa. Ilama aha Ridwo.
Okay, su'aal i weydiin hadda diyaar.
Ridwo gabar laga dhuudhuunto oo laga
Laakiin waxaa ku dhaha mataqaanaa mawduuca hadaad i weydiile hataa kuu sheegaa, ma maqlaysaa?
Gabar laga meermeer inay tahay wax reality waa in gabadhan ama reality loo oga oo tiraahdaa dee si karti leh, haddii kalenta aad
Walaali, gabadhan boqoradii agteeda ka tahay. Gabar sharfan oo Boqorad eh madax ii saaran, qofna kama doorsanayo, ayadaa ilaah, ayadaan ilaha doonto dayaxow.
I know, aniga inay boqorad ka tahay. Ilaahay baa Okay, hal mid samee, hal mid samee. Qosolkana
Midda ee ayadaa ilaha ku dhahay, ayadaan ilahaan doonto, wax kalimaa kuu sheegay.
Okay, qaabkaan kugu weydiinaya marka adoo saas leh bis dhehaysid maa qaabkaan kugu weydiinaya uga jawaabtid.
Haye, diyaar.
Okay, caanka waxaa dhahdaa aniga Ilaahay baa iloo guri Gabar aanan gabadhaa Ridwo ahayn mustaqbalna kama lihi, ayadaana 100% xiriir saxa oo igala dhexeeya.
Dayaxow.
Ilaahay rasuulkiisa ilo ka hormari si aan anaga gabadhaan u ixtiraamno inay dumaashida intaan 100%.
Aniga wax waqti aa iskaga calaashaan waxyaabaha qaarkood, ani hadda suuqa iska xiraya moogta gabadhaan waxaa ku Ilaahay rasuulkiisa ilo boqorad waaye, agteedana qof weyna ka tahay, waana isku haysanay, waana isjecelnahay.
Ha, okay, iyada bisaa jeceshaa, iyada bisaa mustaqbalka leedahay ama qof kale?
Ayada bale agteeda.
Ya, okay.
Waxaa maanta su-aashaas ilaaf dhahay waxaa waa ayada daawanaysa saaxiibow.
May, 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 anaga inaad Gabdho badan gabdho badan inaad
Ayadii waxay dhahay cunug waxbarasho u dirsan jacayl taariis maxaa geliyo. Okay, su-aal dadku waxay soo qorayaan habi weydiiyaan lagu yahay, waa i weydiin kartaa su-aashaasni.
Haddaaba tiri Ridwo oo xiriir sax igala dhexeeya, maxaa habi meesha keeni karo ilaan qofku
May, waxay dhowaan caashaan ciyaalkan baa streama, laakiin waa hal mar isku waa furfura, hal mar furfura su-aasha.
May, ani waxay ila tahay inaa hadalkii oo dhan soo jartay maadaama aad tiri gabadhaan.
Ah, laakiin habin waa i weydiin kartaa caadi, waxaa waa muslimaday kamid tahay.
Okay, hadda wax kaala dhexeeya miyaa jira?
Horta Xamar markaa imaanayay, habi qofka keliya waxay ahayd calaashaan si wanaagsan igu soo dhaweeyey, abaalkii uu waahin karo. Dadka markay iska arkeen oo wada fadhigeena arkeen, waxay isdhaheen dadkan way jecel yihiin. Laakiin waa runtood oo walaalnimo isku jecelnahay.
Okay, hadda jacaylkii oo kale la sheegaya inaad beenisaa rabtaa?
Maya, kaas ma jiro.
Okay, maya, aniga markaad tidhaahdo gabadha aniga mustaqbal ahaan gabadhaana 100% mustaqbalkeyga kale ilaahana ilo rasuulkiis, maadaama aad tiri xaggaasaan ma aragtaa aanaan su-aashii.
Su-aal muhiima ku weydiina adi.
Ah, haye.
Su-aasha muhiimka ku weydiina waxaa waaye, dayaxow, si Ilaahay nim calaasha Ilaah ku ogyahan u jawaab, goormee guursanay dayax? Dadka soo qoraya.
Aniga waaba xaas waa leeyahay, waa qabaaye.
Macquul maahay.
Of course waa qabaa xaaslaha, sababtoo aan xaaskeyga inay dhimato muhiim maahan, waa inaa qabaa muhiim yahay.
Adduunkan waa la wada dhimanaa, laakiin waxaa waaye ba fiicanaa tahay, gabadhiis ka taxadaro jecel. Walaa inta Xamar joogo weligay ma arkin aabba gabadhiisa ku faraxsan. Aabooyinka Xamar joogo baangado gabdheeda ku tursadaa, laakiin aabba Soomaaliya tahay, saaxiib macaan. Waxaa waaye adduunkan qof aan aniga saaxiibkii haddaa kaaga sheekeeyo dayaxow, cunuga wiil saaxiibanaana jiro horta kudah.
Sax.
Galab waxaa dhacday ani asi horta 3 maalin markaas Xamar joogo, markaas Uganda ka imaaday. Saddexda maalin aa joogo waxay ila mid ahayd inaan joogay bil, sababtoo ah wiilkaas waxaa ku dhacay asoo barooni dheelaayo.